Marxaladaha adag ee la gudboon iyo duruufaha adag ee ku haleelay nolosha ayaa ah kuwo uu maarayn kari laayahay. Guuleed Cabdilaahi Ibraahim waa wiil dhallinyaraha oo ku nool magaalada Burco. Waxaa asiibay xanuunada dhimirka. Qoyska uu ka soo jeedo Guuleed oo ah qoys danyar ah ayaa loo sheegay inaan dalka gudihiisa waxba lagaga qaban karin. Nolosha wiilkan yari waxaa gacanta ku haysay hooyadii, waxaanay ka warbixisay nolosha wiilkeeda yar ee Guuleed, iyadoo ugu baaqday walaalaha muxsiniinta iyo bulshada afka Soomaaliga ku hadasha inay ka soo qayb qaataan waxtarka wiilkan yari.
Walaalahayga islaamka ah, salaanka bacdi, magacayga marka hore waa Nimce Axmed Jaamac Daahir. Ilmaha yar oo iga xanuunsanaya inay igu duceeyaan walaalahayga islaamka ahi. Xanuunkana dee Ilaahay baa keeno oo dee raalli baa laga yahay wixii kugu yimaadaba. Wuu xanuunsanaya inanka yari. Neerfayaasha dalka waanu geegeynay gudihiisa, laakiin dabad cid uma kaxaynin. Maxaan sheegaaye, xaaladiisa wallaahi way xuntahay. Waxbuu tuuraya, waxbuu dilayaa, wuu naga cararayaa, fooshu wax ku noqday waa la yidhi. Ilaahayba xaaladiisa og. Maryihiisa uu kidfayaa, go uu jeexjeexayaa, bustuhu jeexjeexayaa, cawdii weelka uu soo maguujinayaan wax ku siiyo, wuu cararayaa, wuxuu dilayaa. Dhakhtar haddaan wado, haddaan cilaash ku wado, silsiladaasaan ku wada, waa inay cidiila wada. Haddeer wuxuu keenay, wuu soo koraya, wuu xoogaystay inuu anigii qofka nala wadaba na riixaba amaba nagaba cabsan waayaba. Aabbihiis isagoo uurka ku jiraanu kala tagnay. Waa isagii afar ka waaweyn, ma soo sheegto isagii eheleedooda toona, waxna ilagalama qabto. Anuunbaa gacanta ku haya iyo ciyaalkaa yaryar. Soo Ilaahay xaggiisa wax ka yimaada mooye caawin ma jiro. Markaa waxaan walaalahayga ka codsanaya islaamka ah meel kasta ay joogaanba inay soo caawiyaan.
Nolosha Guuleed Cabdilaahi Ibraahim ayaa hadda u baahan waxtarkiisu inay ka qayb qaataan bulshada si loola tacaalo xanuunada haleelay. Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, Ariel TV, Burco.